Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik, kaana akhawaani, laba nin oo walaalo ah ayaa calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisa jirtay sala allahu alayhi wasalam. Zamankii nabiga laba nin oo walaalo ayaa jirtay. Wa kaana axaduhumaa, midkood baa wuxuu ahaa yaati nabiya, nabiga ayuu u imaan jiray sala allahu alayhi wasalam. Mid yacni subaxii markuu waagu barya nabiga unbuu kusoo kallahayaayo, dee cilmigii buu dhegaysanaya, aqoon buu siyaarsanayaa. Walaakharu, midka kalena yaxtarifu, wuu shaqaynayaayo, yani xirfo iyo shaquu u kallahayaa. Fashaka lmuxtarifu, kii muxtarifkaa ee shaqaynaya ee camalka haye baa sheegtoo soo dacwooday. Akhaahu, walaalkii buu ka soo dacwooday, linabiyi buu usoo dacwooday sala allahu alayhi wasalam. Oo wuxuu ku yidhi ninkaan dee wixii anigu marka aan soo shaqeeyo oo suuqa aan ka keeno un baan ku wada nool nahay oonu cunnaayo, dee ninkaan inuu shaqaystaa naftiisa ku fiicano ya yani waa inuu shaqaystaa, ninkaan inuu meesha iska fadhiyo ma haboono ee la hadal. Muxuu nabiga ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Faqaala wuxuu yihi nabigu, lacallaka turzaqu bih, war in asaga lagugu irsaaqayaaba laga yaabaayo daa buuri ninkaan yani daalibu cilmiga ahoo subaxi uu nabiga un ag fariisanayo maanta o dhan wax ka dhegaysanayo, waxaaba laga yaabaa in asaga sababtiisa lagugu irsaaqayo. Lacallaka turzaqu bih, in asaga lagugu irsaaqayaad mudanta oo laga yaabaa, iska daawuley ninkaas. Waayahay, marxaban. Falacalla qiyaamuka biamrihi, amarka aad u qimayso, yani sababun inay u noqoto wixii asaga adiga aad soo shaqayso un adiga aad ku wada noolaanaysaan, sababun yani litaysiiri risqika, risqigaa lagu sahlaya inay sabab u tahay. Lianna Allaha fii cawni lcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofka muslimkaa markuu walaalkii u kaalmeeyo, Ilahay asna Ilahay baa xaajaadkiisa gudaya, xaajaadkiisa o dhan baa Ilahay qabanaya. Marka yani aniga un baa lay dhowraya, anaa wax soo qabanayo hadhihin wey, hadhihin. Rawahu Tirmidi baa wari xadiidka biisnaadin saxiix calaa sharti Muslim. Yaxtarifu yani yaktasibu wey, kasab buu raadinaya, wayatasababu, risqigii buu sabab noqonayaayo, yani asbaabtii risqiga yani lagu helaayay buu raadinaya.